Qaar ka mid a ganacsatada macdaarada Somaliland ayaa maanta waxay cabasho u gudbiyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana ay cabashadooda ku saabsaneed amara ka soo baxay hay-adda caymiska ah oo ay ku tilmaameen shirkado gaar ah ay u xidhay caymiskii dalka, iyagoo cabashadoodaasina ay u gudbiyeen golaha wakiilada ay ugu baaqeen ay si deg deg ah ay uga qabtaan wax. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta macdaarada ah, waxaana ay golaha wakiilada u soo bandhigeen cabashada ay qabaan ee ku saabsan hay-adda caymiska.
Waxa weeye annagu waxaanu ka cabanaynaa horta intaa uu sheegay garyaqaanku, laakiin waxyaaba uu ka tegey baa jira. Cabashada iyadu iminka ilaa 4 sannadood waanu iska qarsanayno, maanta noogu horreysa inaanu soo fadhiisano meel miidiya. Waxaana ka soo bilaabantay bileyd lambarka iyo liisanka iyo buugga gaariga oo aanu aaminsanahay inaanay sharciga baarlamaanka marin oo iyaga qudhooda ay yihiin wax ka baxsan. Halkaa iminka uu ka hadlay garyaqaanku uu yidhi kuududiyaha bahalkan la yidhahdo ama GPS-ka loo yaqaano gaadiidka waaweyn baa lagu xidhaa. Wixii ka bilaabma dhaynaha iyo basku ka bilaabmaya. Waxa weeyaan wax application oo raacsan oo lagu kantarooli karo inankii gaadhigaaga waday aad kala socon kartaa ama iyagu kala socon karaanna ma jiro. Laf yaroo China baa lagu xidhayaa, laf yaroo China baa lagu xidhayaa. Dabeetana laftaa yaro Chinaha ah marka uu gaadhigu dekadda ka soo baxo inankaa darawalku iska furaa, xawaaruhu waa xawaarihiisii, lacagtiina waana laga qaaday. Xaq waxaanu u lahayn haddii nalaga dayn waayey in application loo sameeyo oo la xidhiidhiyo oo la yidhaahdo dee gaarigaaga xawaarihiisa la soco, ilan kan imika Telesom tahay baabuurta la kireeyo ku xidho, kaasiba applicationka telefoonkaaga dee lagugu xidhay, xaq baad u leedahay, waa service. Iyagoo maqan oo laftii maqan tahay oy ka go'an tahay ayaa lacagtii lagaa qaadaya. Gaarigii wuxuu xanibnaanayaa 6 bilood buu macradka oolaya, 6 bilood ayuu macradkaa oolaya, laftiina ma taallo, kuduudiyana waa ku xidhan yahay, buuggiina waa lala hadhaya. Waxaa la leeyahay buugga ilaayo laftu timaado buugga laguma siinayo. Qofkii aad gaariga ka iibisay ballan looma qaadayo, la leeyahay hawlaha guud soo doona buuggaago laydinkala furmay, qofkiina wuu kaa laalaadaya uun. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan kan ah maxay ahaydey, kan ah isaguna basaska oo kale. Basaska waxa weeyaan waanu soo dejinaa anaku baabuurta Toyota iyo Nissan weeyaan. Toyota tiir buu leeyahay, haddii la isla albaabka bedela fareen la gelin karo ayuu leeyahay, laakiin Nissanku ma leh. Waxay yidhahdeen ama la bedelo ama yaan la bedelin, $300 oo Dahabshiil lagu shubayo oo ganaaxa halkay ka odhan lahayn baabuurtaa joojiyada, waxaa qaadataa wasaaradda gaadiidka qaata. Kaasina waa kaa ilaa imika waa la qaadaa. Waxa weeyaan basasku halkaas iyaguna ku xanimaan saas oo kale, buuggaa lagala hadhaya, shaygii ganacsigahaa baa la xanibaya ilaayo waxaan ku uri dhibaatooyinkaasoo dhan ba horta haysta. Tan imika insurance-ka waxa weeyaan dee qof aan heshiis lala gelin gaarigii soo degaayey, anigu dee saacadaan yeelanaya dekadda imika markuu ka soo baxo isagoo la maydhin baa layga iibsanaya. Waxaa la leeyahay $400 baa lagaa qaaday gaarigii oo insurance, yaan ka qaadanaya anuu lacagtii gaarigii markaan iibiyo nin kale u gelaya, ninkii kale ma ogola. Marka systemkaasina system dee aanu la yaabanahay weeyaan. Baabuurtii imika shalay la cashuuray albaabkii bay taallaa, halkii laga baxayey ayaa lagu hor joogaa, halkaana xanib baa nagaga socda maraakiibta imika la rogaayo, ganacsigaygii dhaawac u geysanaya. Cashuur bixiyayaalna waanu nahay aan weligood ka soo caban xataa dowladda maanta ka hor. Markaa guddoomiye waxaanu dee leenahay oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynayaa, waxyaabaha imika socda iyo wixii hore aynu ka cabanayna aynu qarsanaynay maanta labadiiba waxaanu doonaynaa in si dhaqsaa, maadaama aanu ganacsato nahay oonaan sugi karin annagu waktiga dhacaya iyo waktiga lumaya, ee in si maaragtay degdegahoo aan nalala ma garanaysaa dib nooga dhicin in wax naloogu qabto.
Xubnaan kale hawshan u fadhiya qaabilsan dhammaantood iyo marti sharaftaba. Guddoomiye, horta waa intaa la sheegay weeye, waxaan ku daraynoo kaloo saayida ma jiraan. Culayskan aanu ku soo cabannaa waa waxyaabahan kordhay. Waxaa hore iska dulqaad iyo annagoo haleelka iyaguba xubin yahay si aanu baarlamaan ku tagna ama meel kaga tagnaba.
Iyo dulqaad hanu islahayn un dee waa wax malaha dowladda u kordhaya iska daaya ayuun baanu ku socon. Intaasoo wada aan jiwan lahayn oo akoonno bareefada ku dhacaana waa kuwaasoo way jiraano, waanu ka indhaqarsanayn. Hawshana noogu daran iminka. Hawshan hay-addii ay qusaysay waanu tagnay, garowshe waanu ka weyn, tanna keentay waa taa. Maanaan bilaabin annagu baarlamaanka inaanu nimaadno, cidday qusaysaanu u tagnay, saddex afar jeer baanu ku noqonnay, wax garowshaana waanu ka weyn. Sidaasaa hortana keentay dee inaan sharcigii lagu wada hadlo oo aanu soo gudbinno, xaq baanu leenahay. Talabaadee kale waxaa weeyaan culaysyada dhan walba culaysya naga haysta. Xitaa nootayooyinkii baabuur baanu haynaa anagu bilaadan leeyahay oo macradka lagu aaminay oo meelo badan laga soo kala diro. Waxaa la yidhi notaayadii nimaan ku qorayni oon gaadhigii ku qorayni ma qori karo. Maaliyaddii la raadinayey iyo lacagtii la raadinayey laftigeeda waa lagu luminaya, waxaana luminaya lacaga shirkado bareefadi qaadanaya. BBG-ga tag baa la odhanayaa, BBG-ga culayskii $30 kolkuu inanka yara fitista iibsaday ka qaado, $50 baa dowladda u sharciyeysnaa oo ay soo saartay in kala wareejinta lagu sameeyo. 200 baa afka la gashay. Inankii inaan waxba kala wareejin inuu sawirkii saddexaad ama afraad ku wato iyo kaliftay. Waxaan leenahay dowladda waxaan saayidkan shirkaduhu kaga luminayaan xaqii hay u lahayd ee sharciga ahaa inay horta eegto, annagana culayska nagu ah.
Waxaan gelinayaa wixii aan baabuur leeyay, waxaan gelinayaa wixii aan hanti leeyay ee meheradaa, full insurance waan idinla gelayaa, waxna aan kala qoranno, maxkamadda ayna geeya, aynu sharci dhammaystiran kala qoranno. Way igu diideen. Maxkamaddan ka soo ashkateeyey, arrinkii sidii buu ayuu ku dhammaaday. Intaa dhowr sannadoodna, ilaa 6 sannadoodna way ka gurayeen dadka lacagta. Tanna waxay leedahay sifihii waddadii hore, maadaama oo ninkii la leeyahay istaag lacagta dhig. Dee waxa weeyaan insuranceku wuxuu leeyahay nidaam. Anigu haddaan doono isagoo dhammaystiran baan gelayaa, haddaan doonana waxaan gelayaa isagoo dhiman, laakiin wixii aanu gallay waa inay waxaad noqoto oo waqti aan helo dee aan kaga baaraandego wixii aan gelayo iyo dee jeebkayga xisaabtiisa.
Guddoomiye, waxaanu kaaga cabanaynaa na keeno horta kulayl aanaan qaadi karayn. Lambar one kana waxaana sii xanuujiyey insurance-kaa la yidhi waxaa laydinka qaadayaa dekedda ayaa lagu qaadayaa $400 oo meel ay ku dhacayaana aynay jirin, oo shirkad bareefade ay ku dhacayso, oo xataa lagaa qaada insurance-kaasi waxaa lagu odhanayaa hadduu gaadhigu dhaca malihid oo cidi kuma siinaysa, haddii cidaad jiidha cidi malihid lacagtaa lagaa qaaday. Waa stoob yaroo jaban baanu kuu bixinaynaa bidhaha, ma xagti yaroo gaadhiga ku dhacdo $20 markayga hore baana lagu samayn jiray. Culayska nagu kalifo nu qaadi kar laanahay, mana qaadi karina. Waxa nagu fara badan culayskii hore marka horena saaraa, waxyaabo fara badan oo garyaqaanku sheegay oo juwan ku go'a oo rasiidh ku go'a way jiraanoo nu ogol lahay, laakiin qaar aanaan ogolayn baa jiro bilaa rasiidh oo leeyahay aan koodkaa ku shubta Habshiil afar time 7dii subaxnimo bilaa juwana saadan kood loogu shubayo loo leeyahay waa albaabkii beddelkiisii. Intaasoo culays woona saaray, laakiin tan maanta guddoomiye ama ma qaadi karayno.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in cabashadoodaasi ay u bandhigi doonaan golaha wakiilada iyo sharci yaqaanada, islamarkaasina ay sida ugu dhaqsaha badan leh ay ka soo saari doonaan go'aan degdega.
U gaaraya waxna waa hawsha hadda taagan ee kaylada keentay. Marka hawshaa kaylada hadda keentay, insha Allah waxaanu sameynaa guddiyadii hawsha xaqa u lahayd baynu u diraynaa, iyagaa ka fadhiisan doona iyo la taliyayaal sharci haddii Ilahay idmo. Iyagaa u yeedhi doona qoladii oo arki doona iyagana qoladii hawsha maxaan dhahdaa ay qaabilsanayd. Dabadeedna go'aan baad naga heli doontaan aan ka badnayn muddo 3 maalmood oo shaqa ah. Maanta iyo berri maalmo shaqa maaha. Waxaan isku daynaa Sabti, Axad, Isniin, insha Allah haddii Ilaahay idmo, inay maalmaha shaqada noqoto inta aanu, waayo dee iyaguna xuquuq bay leeyihiin oo in loo yeedho la dhegeysto xaq bay u leeyihiin. Hadhowna in golaha ciddii lagala maarmi waayo ama guddidu ay kala maarmi weydo inay geysanayaan xaq bay u leeyihiin. Marka talaa ka soo bixi doonto. Marka insha Allah taasoo kalena caynkaasi odhanayna, laakiin arrintan waxaanu samaynaa guddoomiyihiina waanu u yeedhi, hay'addana waanu u yeedhina insha Allah, waa wareysanaynaa oo guddiyadana wareysanaya, iyagaa ka tashanaya iyo looyarada ka tashanaya, warbixin bay ka soo diyaarinayaan, goloweynahay keenayaan. Laakiin waxaanu isku dayeynaa inaan 3 maalmood idinku dhaafin insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, Ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.